Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idii salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka waramo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada, sii sheergareeya insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa yacni madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wareegtada uu soo saariyey inaa yacni qodobo yar aan ka dhaho caawa. Waxa waaye marka hadduu Ilaahay yiraaho. Asalaam wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Marka wacalaykum asalaam, soo dhawaada, sii sheergareeya insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa ina isii gaarsiisiin hadduu Ilaahay yiraaho, yacni wareegtadan waxa ka dhala doono iyo yacni Midowga Musharaxiinta waxay ka dhihi doonaan. Waxaa rabaa inaan kasii hor dhaco. Kheyra wuxuu yiri mogtaa anigoo og oo yaraa dacwada anoo og waayo sheekada ay ku socoheysaa. Marka anigoo og madaxweynaha inuu wareegto soo saaray, anigoo og inuu hantida qaranka ilaaliyey, anigoo og inaad Kenya jaadka inuu ku yimaado dad badan inay ogol yihiin, anigoo og beesa in lagu soo dhex qarin rabo, anigoo og in doorashada lagu qalliba la rabo, anigoo ogay ku dhamaatay. Marka horta madaxweynaha waa mahadsan yahay, hantada qarankana waa ilaalihaa. Nuxnuxda soo baxaysana ayaanta waa yacni waa ogeedeen heer Facebook haddaad tihiino, waxaa idin sheegaya ma aho. Marka madaxweynaha horta waa mahadsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhaweynaa madaxweyneheyna waaye. Doorashada ilaa ay ka dhacdayaana wax la saxiixin waa fiicantaa, is afgaradna ma jiro, wax saxiixna ma jiro, dowlada wax la gelaynana ma jirto insha Allah. Dowladda cusub oo ima hayso ayay naqaysaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, sii sheergaray. Nuur Jeego, maasha Allah, soo dhawow. Marka waxa waaye waxaan rabaa nimanka la baxeen Midowga Musharaxiinta waxay dhihi doonaana idin sheegaya, waa idinka hordhacaya. Waxay dhihi doonaan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, ninka la dhahayo Rooblo waxaa yiray Rooble inuu heshiis galo u diiday, Rooble inuu wax sameeyo u diiday. Horta kulli waa wada dhaceen. Haddii waxaa la yidhaha waqtiga waa ka wada dhammaaday, ra-iisul wasaarahaba horreeyaba. Marka haddii waqtiga ka dhamaado dowladda, waqtiga waa ka wada dhamaayey. Waxaa idin leeyahay hadhow meelaha la soo roogsanina madaxweyniya Rooble xayiray, madaxweynaha wax sameeyey, madaxweynaha yacni hay-adihii dastuuriga xayiray, madaxweynihi waxaa yeela. Madaxweyne xaqa uu leeyahay madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya asaaka ee kow, anakana raaliya ku nahna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahnay. Nuxnuxda soo yaraysana waa maqlaayay in la dhahayo Kenya yacni aa soo socoto oo hadal isfahan oo yacni jaadka si lagu soo dayo. Jaadkana waa la ogyahay, jaadka anaka maba doonayno, jaad Kenya leedaha dooni mayno, mana rabno, sunnagala celsho waayo. Marka waxaa idin leeyahay hadduu Ilaahay yiraa waxay dhihi doonaan, aniga waxa dhan waa ka xageeya. Ha isku dhihina, dadka Soomaaliyeed waa idin ogya. Caawa digniin, digniin, digniin aa idin wadaa Midowga Musharaxiinta, digniina idin wadaa. Warqad faniinaysa yaana arkino oo dhow ninkii Rooblaha ayaa la xayiray, ninkii Rooblaha hay-adii oo waxaa la xayiray, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Horta dowladda dhanba xilkeeda waa wada dhammaaday haddii wada dhamaasho la yiraaho. Idinka hadda Rooblo qabiila isku xujaysa inuusan qabiil inaanu dhexdiina ka shaqaynin caawa anaa idin sheegayo oo yacni oorkacsi iyo heer hebel inaa ku oorkacsati rabtin waa ogaha. Ana waa idinka xageeya ilosodada wuxuu u maleeyay dad maangaab eh, dad oo yacni meel dhow ka fikirayo, dad oo ayaka dhanba oo yacni meel sukeysa ka fikirayo.
Yacni u fahansan inay qabiil yacni Rooble ku difaacaysiin, Rooble qabiil ku difaaci maysiino. Hay-adaha waa madaxweynaha xaqa uu leeyahay, dastuurka yacni farayo inuu yacni wax la geli karin, wareegtuu kusoo saari karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweyne, intaa wax nagala qaldi lahay, waa mahadsantaha leena. Soo dhawow Shankaroon. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, sii sheergaray, isii gaarsiiya. Waxaa usoo galay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi oo hadlaayaan arkay. Cabdi Xaashi horta wax xanaanaysta ma laho, ubad mala miyaa, ma wax mala miyaa? Ninkii shalay dhahayay ee waxay ahayd 91-dii oo madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday, baarlamaankana 2000 oo ka dhammaaday, ninkii dhahayay beriga haddana usoo hadlaaya arkay ee guddiga ka hadlaaya shalay. Yacni markii meesha hoolka layskugu tagay, taanada layskugu tagay, sida loo sugaayay, haddii waqtiga ka dhammaaday, toddobada xibnood waxay go'aansadeen inay yacni guddoon iska dhex doortaan. Way iska dhex doortaan, afarta kalena ra-iisul wasaaraha soo magacaabaya. Cabdi Xaashiyo waxaa la yidhi guri wuxuuna qaadin haddii lagu cariiriyo waa dilaaca. Shalay waa lagu tuugay, si walbaa lagu yeelay, meel walba nimankii shalay bohosha kaa tuureen ee caaweynaa lowlowda kuugu qabteen ee haadaanta kaa tuureen, maanta ayakaa soo dhaweeyeen guddiga, ayakii aa soo dhaweeyeen. Maamul goboleed ha ahaadaano, waxa ha ahaadaano, haddaa cimro qaadasho leedahay, haddaa aqli leedahay, caawa waa ka aqliyeysan doontaa. Haddaas aqli lahaynin oo yacni awalba waa isku dardarsoontay, wax ku ceshadana laynin, warka waa sii wadi doontaa. Waa lagaa tashtay, waa lagaa tashtay. Heer Waqooyi adiga shaqo kuma malid. Haddii dastuurka iyo waxa la raaco, heer Waqooyi shaqo kuma lid. Magac direedaa ku fadhidaa meesha. Dir meel walba ee joogto, wallaahi bilaahi tallaahi, magac direedaa ku fadhidaa. Kursigaa haysato ee aqalka sare gadoomiye ka tahay, kursi Isaaq ma aho, waa kursi Dir oo dhan ka dhexayso. Dirna waxay degtaa Soomaali dacladeeda, meelayna degin ma jirto. Awalba waxaa layidhi kaadi jidkeeda ka wareertay, yacni ma yacni wax ma naqato. Awalka horaadu aa wareer iyo waantow iyo waxaa lagu waxeeyey ay ahayd. Runta laguma sheegin, laguma dhihin xeed shalay kursigaa ku fadhida yaa ku matalay, Isaaq maa ku matalay mase Dir, laguma dhihin. Qaladka anakaa lahaynay, dowladda federaalkaa laheed, waxaa lahayd ra-iisul wasaarihii, waxaa lahay madaxweynaha. Hadda uu sheegaya qaladka waxaa lahay markii uu yiri aniga gobolada waqooyiyaa matala oo yiri, markaas adiga Cabdi Xaashi kursiga yaa ugu fadhidaa? Ma Isaaqa ugu fadhidaa? Ilaan Soomaaliya qabiil ay wax isku dooratay, qabiil ee wax iskugu dooratay waa la ogyahay. Somaliland 13 kursi ee aqalka sare ku leedahay oo matalaano oo samatare ah, asiga kuma jiro. Iyo 12 waxay tahay ma ogey ku leedahay. Puntland waxay ku leedahay yacni waxa miya 11 miya iyadana u maleyha. Hirshabelle sideeday ku leedahay, Galmudug sideeday ku leedahay. Sida loo kala qaybsada idin sheegaya. Kursigan Cabdi Xaashi soo ku soo galay, Cabdi Xaashi kursigan wuxuu ku soo galay magac direedoo ku qaatay. Soomaali weynay hataa runta idin sheego, waxaa la yiray aayad alif ka wareerta Albaqra kama toostaa la yiray. Aayadda haddii alifka ka wareerta, awalay alifka ka wareertay ee gobolo waqooyaa matala, gobolada waqooyaa doorashadeeda faragashaa markuu yiri, runta looma sheegin. Waxaa idin sheegaa Soomaaliye, haddaa xaqiiqda laga waramin, haddaa xaqa laga waramin, xaqa wuu dilaaca. Waxaana idin toosimaa dowladda federaalkana waxaanu sheegayaa dadka kabay lahaynin ha ugelinina, kabay biri ku kala jabayaano ha ugelinina. Qomoos ee biri yacni kaba qab moos ka samaysan ha ugelinina dadka. Waa idin sheegayaa, runtaa idin sheegayaa. Waxaa la yiray lugta, waxaa la yiri lugta jeeniga dhaafto waa jabtaa, lugta jeeniga dhaafto waa jabtaa. Soomaali weyn qabiilay wax ku qaybsatay. Aqalka sare wuxuu ugu fadhiyaa Dir oo ugu fadhiyaa Dir. Dir meeqa meelay degtaa? Soomaali meelayna degi ma jirto. Galmudugay degtaa, Hiiraanay deg, waxay degtaa Shabeellada Dhexo, Shabeellada Hoose, waxay degtaa Jubbada Dhexo, Jubbada Hoose, gobolka Banaadir, waqooyi, koonfur. Meelay Dirka maqan tahay halee sheego. Meelay maanta caawa Dirka maqan tahay halee sheego. Cabdi Xaashin maanta ku hadlaayo Soomaaliya in lee sheegaa rabaa.
Waxaan leeyahay adeeryaashayna, waxaan leeyahay ee la bixin Midowga Musharaxiinta, caawa waxaa idin sheegayaa ha isku hadlina. Inaa hadlaysin, warqad inaa soo saaraysin waa ogaa aniga. Warqad inaa soo saaraysin oo kheyr, yacni ninka la leeyahay Rooblaa la xayiray, ee hay-adihii dastuurigaa la xiray, madaxweynaha oo xilkiisa dhammaaday. War kulli xilkooda waa wada dhammaaday, hay-adaha madaxweynaha kulli. Waxaa la yidhi baktiga waa cuno, baktiga ma cuno, fuudkiisana waa caba. Ma aawadiin? Maya, haddaa idinka wadiin ma ogaano. Baktiga waa yacni ma cuni, fuudkiisana waa caba. Haddaa wadiino Khayre iyo Khayre ay tiri ninka waxaa la leeyahay Maxamed Xuseen Rooblo iyo Farmaajo waa dameer iyo dhegihiis, dameer iyo dhegihiis waa xukuumadda kulli waa isla dhacay. Marka waxaa idin sheegayaa ha isku waramin, ummadda Soomaaliyeed waa idin dayay. Midda kale waxaan rabaa Hirshabelle inaan ka hadlo, beesha Abgaal Ismaan inaan caawa si fiican ula hadlo. Nimanka Macaawisleeda la baxeen ee qoryaha aruursaayana, Cadalo qoryaha ku aruursaayo, waxaa idin leeyahay walaalayaal, maalin walba firshaha dhex fadhinina. Ninkin ani mar hore markaa waxa idiin sheegane, wax allaala waxaana miisaamin ma sheego. Ninka madax idiin ene idinkaa lugaha inta ka qabatiinaa goysiino. Caawa waxa lugaha ka haayo ninka la leeyahay Cali Guudlaabo, idinka waayo ilmo adeerta u ah. Cadalaa qoryo ku aruursadooysiin, wiilal dhallinyaraha waxaa rabtiin dagaal inaa gelisiino, waxaa rabtiin ninka Macaawisleeda caawa u taliyo. Runtaa idin sheegayaa, war haddaa sharaf iyo wanaag rabtiin istaageera. Sharaf iyo wanaag dee haddaa rabtiino, Cali Guudlaawe wuxuu idin keena raalli ku naqda, raalli ku naqda. Nimanka wuxuu yidhi nima ku furi dooninuu yidhi, yow ku rarin, nima ku furi doonin, yow ku rarin. Hadda xoogoo yar wax hesheen, hadda xoogoo yar nabadgelyo Jowhar iyo ka jirtaa. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay beesha Abgaal Isbaan, waxaa leeyahay ninkan idinkoo idinka dhasho, ilmo adeertiina tahay, ina adeertiin yahay, kursigaa u qoonsanina, ha jakaarina oo dhib ha badina. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay gacmo wada jiray wax ku qabsadaan. Maalin walba inaa firshada dhex fadhidiino, maalin walba inaa Xamar unukaa iskale inta ni tiraayiin muduloodan ka dhalanay, maalin walba inaa firsho dhex fadhino, maalin walba inaa yacni waxaan nahnay dabadhilif, maalin walba nin shisheeye u shaqeeya inaa dabadhilif aan kalkaalino. Waxaa idin leeyahay dadka Macaawisleeda la baxay, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dalka waa naga dhexeeya, dadkana waa naga dhexeeyaa, dalkana waa idinla leeyahay. Gabar walaashiin oo caaw maanta runta idin sheegaysaan ahay, runtaa idin sheegayaa. Waxaa la yidhi gacmo isdhaafay gargaarka ku jira. Adiga markaa samaanta ka shaqayso oo kan walaalkaana samaanta ka shaqeyhaa, markaa walaalkaa lugaha inta ka qabato ee tiraa wax dooro ma kartid, haddaana hebel soo geliyeynin dooro ma karta, hebelne hantidii islaameed ku fadhiyo ee safaaradihii adduunka ku yaalla hebel gatay. Haddaa caawa inaad jar u noqotii rabtiino, safaaradaha adduunka ku yaallo nin gatay, dhulkii Soomaaliyeed ee gudaha iska dhaafa, safaaradaha adduunka dacaladiisa ku yaalla nin gatay, caawa inaad deer u naqatiino, nin badii Soomaaliyeed iibiyey inaad deer u naqatiino, waa damiir daro. War dalka waa wada leenahay, ilaa Raaskabooni ilaa Raas Caseer melega leeyahay ma jirto, ilaa Raaskabooni ilaa Raas Caseer caawa aniga waa leeyahay. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay walaalahayaa tihiin, dad sharaf laa tihiin, culumaa idinku jirto, caamiyaa leedihiin magac. Waxaa la yidhi dhawaq, wuxuu yidhi dhagax meel dhowow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Dhagax meel dhowow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Bugtada na hayso ee dhibaatada nagu ah, ee maalin walba nagula oorkacsado, ee maalin walba dadka u hooseeya naqano, maalin walba dadkoo Shabaabka ku qaraabta naqano, maalin walba dhibaato dhex fadhino, maalin walba biyaha inaan dhex fadhino, maalin walba webiga inuu nagu soo dilaaco, maalin walba inay jidadkeena ay dhisnaanaynin. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay doorashada haddaa aqli leedihiin, maslaxay iga tahay. Nimanka Macaawsleeda la baxay maslaxay iga tahay. Igaarta dhalinyarada oo lasoo hubeehay caawa, waxaan leeyahay walaalayaalo, waxaa idin leeyahay Cali Guudlaawe ka leexda. Cali Guudlaawe haddaa karti iyo wanaag leedihin, war ragga wax waa isku dayaa, raggana waa is-ixtiraamaa, adduunka waa laga tagayaa. Nin walba wuxuu Ilaahay yiraa war ninkiina ku go-aho gadaashiisa ahaada.
Ninka meesha haasto caawa heer hebel waa dhiimaysa, waa nin Abgaal Ismaan. Haddaa sharaf leedihiin, qoryahan isku aruursaysiina ee dhibaatada isku wadiino, war inta iska dhaaftiino, war ninkan gadaashiisa ahaado wuxuu idiin keenay iimaansada, wuxuu caawa idiin yiraaho ku go'a. Haddaa idinka isaaqinaysiino oo kii madaxdiina isaaqinaysiino oo kii waxagiina isaaqinaysiino, xaggee tegaysiin? Siyaasadda xaggee nooga toosay? War maalin walba rafaad ma dhex fadhi karna. Waxaa idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, war taageero waa la wax waa la taageera, waxna waa la diidaa, waxna waa la yeelaa, waxna waa la qaataa. Maalin walba haddaa tiraa anigaa cunaaya, haddaa cuni waayeene ninkii xataa wax cunaya adimatid. Caawa Macawisle waxay u doodayso waa niman baarlamaanka Soomaaliya 30 sano fadhiyeen ee hantidooda ilaa Afrika meelayna iilin jirto jirin, dhulkii Soomaaliyeedee ee maanta Xamar ku yiila gundaha dhigteen. Waayo caawa ninka dagaalka loo geli rabo wuxuu idin siiyaa beriga haddaa dhaawacantaa hooyadaa ha ka dhaawacantay, haddaa dhibaato geysatay beriga Shabeellada Dhexe, yacni Jowhur qax iyo waxa geliso hooyadaa waa wax qaxayna, ilmihiisa waxay u jiraan salka u dambeeyo Yurubay u jiraan. Soomaali weyne, waxaa idin leeyahay maamulkiina ku go'a oo Cali Guudlaawe wuxuu idin keena yeela. Waa iga dardaaran. Cali Guudlaawe wuxuu idin keenay nimu wuxuu yidhi nina inaa ku furi doonin iyo ku rarin. Sheekh Shariif wax idinku tari maa, ninka la leeyahay Xasan Sheekh wax idinku tari maa. Xasan Sheekh qarax Muqdisho ka dhacay, kii Islii ka dhacay iga xanuun badan ninka dhahayo waay, ninka inta Jigjiga ka caweeyey waa dhul Etoobiyaan dhahayo waay. Hadduu Ilaahay ka cabsahayo, waxaa idin leeyahay Soomaali weynay, Soomaali weyn, waxaan leeyahay caawa waa idinla dardaarmayaa, dardaarana iga tahay dadka Shabeellada Dhexa ka soo jeeda ee reer Jowhar iyo Cadalo meeshay degaanbo. War waxaa idin leeyahay Cali Guudlaawe wuxuu idin yidhaaha ka dambeeya. War maamuladan wada dhisan fiiriya, see ku dhaqmaana fiiriya. Maamul wuxuu ku dhismaa ii cun aan ku cune, kuma dhismo aniga kaligay aan waxhelo, kuma dhismo nin qabqablaha oo shaqeeha. Waxaad helaysiina ma oga aniga. Intaasaa idinle Macaawisle, intaasaa ka leeyahay. Waxaan rabaa inaa usoo degto dadka yacni Gaal Jecel magaciisa ku hadlaaya. Caawa inaan runta u sheegaa rabaa. Gabarta la xiray ee Ikraan la leeyahay ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsaneed, runtaa idin sheegayaa. Waxaa la yaabanahay horta siday dowladdeenu u duntay, siday dhibaato walba noo aragno. Siyaasadda maba naqaano. Kow, sharciga waxay ku dhaqa sirdoon. Haddaa maqashid sirdoon adduunka, maxkamad in lasoo saaro qof taalaha yeela yeelaysa adduunka ma aragtay? Caalamka meel walbaa ka joogtiin. Maalin walba inta soo wacdiina waxaa tiri media adaa iigu jirtide noo hadal. Sirdoon qofta markay gelayso ee sarkaal sirdoona naqayayso, waxay saxiixay sakiin waayo, waxay saxiixay hadday qalad yar gasho in la dilaayo. Heerkaas ma gaarin anaka. Haddaa heerkaas gaarno, miiska oo lagu meesha lagu kor qabto maba dhaafi lahaynba, ayadoo amba la duraya amba iyadoo la daldalaya la keeni lahaa. Weli qabyaaladii iyo wixii ku qaraabahaynaa. Yah, waxaa la leeyahay maxkamad lama keeno, lama dacweeyo. War sirdoon adduunka laga dacweeya intaa ku aragtay? War adduunku waa la dilaa. Ninka sir bixiyo, naag maanta sir bixiyayso ee shalay saxiixday, shalay waxay saxiixday mataqaanaa? Shalay waxay saxiixday. Waxaa idin leeyahay dadka Gaaljecelka maanta ceebay hayaan waa sax. Gaaljecel qabiil weyn waaye, qabiil culumo iyo caamila waaye, qabiil waxgarad la waaye. Daahir Amiijos oo adeerkeed labaad eh waa ka hadalyey, wuu ka hadalyey. Dadana yacni uu soo dhaweynay todoba Gaal Jecel ugu sukaynin, toddoba Gaal Jecel ugu sukayna caawa caawada saa un karkaraayo. Boqolaalaa dhimatay, boqolaalaa Soomaali ka dhimatay. Maxay dembiyo gasho la dhimaatadaa maanta anigu ugu doodihayo maxkamad hala soo saara nabad iyo nolol meeshata. War adduunka ma ka dhacdaa? Adduunka sirdoon ee la saarayo maxkamad ee yacni qaran loo qabahayo adduunka ma ka dhacdaa? Ma ka dhacdo. Isla markii meesha dembiga lagula qabtay oo sirta ku baxaya aa lagu duraa. Anakana waxaa taagana maxkamad lama soo saaro, dembigeeda lama sheego. Or ay yaqayo, qabiilka waa nawaalay, qabiilka waa nawaalay. War dad sharaf laatiine, war aamusa, aamusa. Gabadha waaba xiranta hadda, lama dilinbo.
Lama dili. Sirdoonsa qofti gasho waa sakiin, waa sakiin. Anaa hadda ku dhahay, hal sir haddaa bixisid, uqsim billaah, qorta lagaa gohaa. Awalaaba saxiixay, awalaa qalinka ku jiiday. Marka waxaa la leeyahay dad waxaa arkay Yurubtan iyo Maraykanka uu cadaalad badan joogo ee intu kusoo waca ku leeyahay gabartaas ma kaadashid. Yaqa Soomaaliya adduunka haddaa tagnana jaahil ma kanaan unku wax walbo. Adduunka haddaa tagnay soo wax u dhaqmo soo anaka hadda beriga waddanka ku noolahay ma ogahay wax ka shaqeeyo meeshaas, hay-addaas wax ka shaqeeyo ma ogahay. Meel dib intu ku gashay lagu dilaayo ma arkay, arki maysid. Adduunka mamnuucay ka tahay adduunka hay-addaas ninka ka shaqeeyo inuu la arko. Wax u shaqeeyana lama yaqaano, wax ka shaqeeyana lama yaqaano, nin madax u ana lama yaqaano. Waxaaba la yiro sirdoon. Wax la dili iyo waxaa la dilina lama helo, lama yaqaano. Markaasaa waxaan taaganahay maxkamad lama soo saara, waxa lama soo yeelo. Qof dhanoo sirta adduunka ee maanta Soomaaliya inay qalibta rabto oo awalka iida saxiixday, iida xay saxiixda ma taqaanaa? Ayada waxay saxiixday qabyaaladii inta naga tan badisay oo waalanay oo majnuun naqanay oo waxaan ognaha jirin. Waxaan taaganahay maxkamad lama soo saaro. Odayaalo waaweyn ee gar iyo gafuur laa inta soo wacana waxay leeyahay maxkamad lama saaro, lama yeelo. War haddaa hataa haddaa u sheega xataa wax fahmi maayaan. Waxay ku taagan yihiin waxaa ugu dhagtay, waxay ugu dhagtay Fahad Yaasiin. Waxaa la taagan yar oo Xasan nagama xoog badno. Waxaa la taagan Mariixaan nagama xoog badno. Yaaqay mari dowlad Mariixaan leeyahay intay jirtaa? Ii sheega, dowlad Mariixaan intay joogtaa? Dowlad Daarood iyo dowlad Hawiye maa la yidhaha? Maya, dowladda waxaa la yidhaha dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaha. War jaahil, jaahil, jaahilnimo hadday halkaas naga gaartay, waxaa la yidhi cilmi ha lagu sheego oo cindigaada ku kaashaa lagu yiray. Haddaa cilmiga lagu sheegin ee dalka aanu u naxaynin, mar hore idin sheegay, dameera maaragta malab saaranaatiin. Soomaali weyn caawa kala reebi ma dameer malab saaranaatiin. Qofti Soomaaliya oo la taabta dad waxaa arkay qofaa xilka laga qaada, qofti see u fiicneeday Soomaaliya ay ka cudheysan, qof iida jufadeeda xil laga qaada. Inta soo karkartaa hebel yaa xilka ka qaadi kara, hebel yaa saan yeeli karo. War yaa qayo Soomaaliya, Soomaaliya jaahilnimo naga badataa la yaabana. War ani hebel xilka haddii laga qaada ana ma u biili jiray? Maya. Anima wax sii jiray masiilimihiisa wax sii jiray. Halka la keeno yoo yahay waa Soomaali jismi anigu umad e waay aa lagu bedelay. Soomaaliya qabyaaladan ee jirka naga gashay ee dhiigga naga dhex martay haddii daawo loo helin, Soomaali horumar mari mayso. Maalin walba rafaadka iyo dhibka waa dhex rogaynaa, maalin walbana waa tuugsaynaa, maga Allaayaan leenahay. Maalin walba wadamada shisheeye magangelyo isi, waa lay soo kufsaday, waa lay soo dilay. Ragnimo ragaha waxaa dhahan waa lay soo kufsaday, naagaha waxaa dhahayaano inta yimaadaan waa lay soo kufsaday, ay raashin ku raadayaan iyo quud ku raadihayaan. Ar adduunka waa laga tagaa, sharafaa laysku reebaa. Karaamo inaad leedahay, inaad sharaf leedahay, inaad wanaag leedahay, inaad adiga isla sarraysidaa la rabaa. Maali nin haddaa maalinka tira gacanta dad shisheeye inta gacmaha u dhigata tira ii kaalmee waxaana jirin iska dhigto, sharafta ay tahay baasaboorada la haysta, sharafta lagu haysta ay tahay, sharafta ay tahay waa waxa u tuugsatay, waa waxa qabiila ahayna u sheegatay, waa waxa kulli Soomaali waa istaqaana. Waxaa isku dhiibteen kulli heer hebel oo la gumaadaan ahay. Waxaa isku dhiibteen waa laysoo kufsaday, waxaa isku dhiibteen saanay maxaasay ka dhacday, heer hebelaanana waa nala quursadaa. Waxaa isku dhiibteen beena isku wada dhiibteen. Es markaas ma inta laabsata baasabara wata baasabara tugsi kusoo shakaas baasabar miya? War kaada maaragta buluug loo adda wax ku eh Soomaali aniga. War adduunka karaamaa laysku yeelaa. Ilaahay hoos kaama dhigin. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof muslin ee maskax leh ee waxa uu kaa dhigay qof muslin ee caqli leh ee sharaf leh ee wanaag loo kaa dhigay. Kuma dhihin dadka isku hoos marsii, kuma dhihin kibir ee dadka iska kormarsii laguma dhihin. Karaamo iyo ceeshka inaad ku karaamadaada ilaashatid. Dadaa waxay ku faanayaan maanta baasaboorray haystaan. Dadaa waxay ku faanayaan wadamo shisheeyaa jira. Dadaa waxay ku faanayaan waxay ku tageen waa la ogyahay, waxay maanta ku joogaan waa la ogyahay, rafaadka ku haysta waa la ogyahay. Naagahoodii juuq uma dhihi karaano, nimankooda juuq uma, wallaahi naagahoodii iyo wiilasha iyo ilmahoodii juuq uma dhihi karaano. Amba gabadhiyaa ka tagta, amba ninkiyaa naagtiyaa fasahatay, rafaadka haysto gurigiisa caawa kelmad kama dhihi karo.
Reerkiisa caawa hadduu wax qasaayo ee naagtiisa meeshaan inta labisato ee nin raacdo, wallahi inayna juuqa dhihi karin, ilaa xur waaye. Awalna wuxuu isku dhiibay heerkii habal, heer hebelkow Soomaali ku yasaayay oo isku dhiibay. Naagtiisa wuxuu isku dhiibtay, waa la isoo kufsaday, waa la isoo xoogay ee isku dhiibtay. War waxaa idin leeyahay walaalayaalow, qabyaaladan ani waa nacay. Qabyaaladan jirka gashay ee dhiigga dadka ka dhex qaaday ee dhibaatada noo geysatay, haddii laga rayso waayo, war reer hebel, reer hebelee taajir lagu naqday, reer hebelo wax noo qabteen ma aragteen? Reer hebel waxaan jeerane, reer hebel waxaa ku naqana gacan ku dhiiglo. Runta idin sheegaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalkii joogto ama dibad ha jirto, nin wax soo dilin waa yaryahay. Wuxuu ku diliyey heer hebelaa loo duulaho, wax ku diliyey qof muslin oo xoolaheeda ilaashaysuu ku dileen. Qof muslin ee xoolaheeda ilaashaysa, qabiila inta qof laga dilo, qof falo yacmooga amba xoolaheeda ilaashaysa amba gurigeeda soo shaqo tagta amba baabuur wataa kaw laga siiyey. Wuxuu ku dila ma yaqaano, wuxuu ku diliyey reer hebelaa ka dhalatay. Kulli gacan ku dhiiglaanahnay, adduun iyo aakhiro waa beelnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ilaa waagadaana inaa adduun iyo aakhiro beeshiin ah idinla rabaa. Ilaa waagadan dhalinyarada Soomaaliyeed inaa gacan ku dhiigle wada naqatiinaa la rabaa, gacan ku dhiigle inaa wada naqatiin. Soomaalina mahay joogta caawo, waa un sheegayaa, hal gumaysi haasta ha noqdo, koo xur eh ha noqdo, Soomaaliya caawo isku hal waayo, hal doonay saaran tahay. Soomaalida Jigjiga ee caawa gumaysiga haasto, Cabdi oo Mustafa xukumo, waxa laahayo waxay ahayd Canfar. Layu booliskane inta amra xataa shalay Layu boolisa 400 iyo wax la jara dilay, 400 iyo wax la jara dilay. Kan xunka noo haayo oo xukunka noo haayo caawa Jigjiga noo fadhiyo, inta dhiigkiisa dhaqaaqay, Layu boolis ma dirin. Nima isir safeenka lagula haya idin sheegaya, isirkeeni sida loo sifey rabo. Soomaali meel walba looga soo galay, Soomaali meel walba cadow ay ku yeelatay. Caawa inta ka dhaqdhaqaaqay waxaan aam oo waxay haya malaho, inta ka dhaqdhaqaaqiyay dadkii uma soo aarin, dadkii dagaal kuma qaadin. Canfar, Canfar dagaal kuma qaadin. Nacas walbana meelownuu fadhiyaa, kursigaasay ku aqla yihiin. Yaa laga qaadin, yaa lagugu kicin. War Ilaaha qubadda Ilaaha bixiyo, sharafta Ilaaha bixiyo. Haqa markaa u dagaalantani, uqsim bilaahi, Ilaaha ku garab istaagayo. Ummadda markaa u jirnaxdo ee dhiiggaada shaqeeyo, Ilaaha kursigaada waxay haayo. Haddaa sharaf darro iyo karaamo darro iyo kursiyaa lagaa qaada iyo waxaa lagaa qaada, waa kaa, waa kaa ee hadda Canfarna la hayso. Liyu booliskeeni gaarteenin dhalinyarada ahayd ee Jigjiga joogaane, amar lama siiya, amaray sugayaan. Kan sarkaalka ah iyo kan xukumo iyo kan maamulka joogo, nacal abuugyaala waay. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ee Jigjiga ka banaanbaxayeen ee anakaa dagaalaa qaadaya. War Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya nacas nacas nacasaatii haddaa kursiga ku fadhiisatiin, dhiigna ma wada lehdiino. Wallaahi dhiig ma wada liidin. Gumaysaana haasto oo xur ah ahaano. Maalin walba reer hebel, heer hebelaa la laayay, heer hebelaa meel degeen, heer hebelaa saan yeeleen, heer hebelaa kan yeeleenaa taagannahay. Ufa caleeg, maalin walba inaa ilmayno, maalin walba inaa xanaaqno, maalin walba inuu dhiig nagu karo, idinkaa nagu kicisan ragga Soomaaliyeed. Runtaa idin sheegaya, nacas nacas kala jiraana wada tihiin oo qabyaalad iyo quru iyo kursigaas bis, kursigaasa ku aqlatay. War kursiga Ilaaha bixiyo oo sharaf ku dhinta oo karaamo ku dhista, israaqada Ilaaha idin haye. Kan xildhibaan iyo kan waxagee waa la hadlayaa. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay, haddaan arko wallahi billahi waxaa israa marka Soomaali xakaa dhaliyo. Ufa caleeg dheh, wallaahi billahi talaa taro kale wax loo adkaysan kara ma aho. Midan haddii anaga shasheeyihiin oo jirna hadda maanta Etoobiya waa jilcan tahay. Ninka la leeyahay Mustafa Cagjar, Etoobiya maanta waa jilcan tahay. Waxay rabto wuxuu rabo ka samaysan kariyaa, wuxuu rabo yeeli karaa. Canfaro uu diri kariyaa nimanka wiilasha igaarta dhalinyarada eh ee maanta loo diraayo Tigrayga. Canfaro uu diri kariyaa oo naga celi kariyaa oo dhiiggeena ee ooyooyinka inta ooyaane waxaa leeyihin hanala dhiibo oo shasheeya gaal cad hanoola dhiibo, gaal madow waana dhibye. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay, Ilaaha horta noo maqan. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dhiig la'aan Iyo waxaan ku dhimanay, waxaan ku dhimanay aqoon la'aan nama haysee. Hunguri xaa dhunjihaa, kii 80 jirkaa xaa dhunjaa u leeyahay, kii dhallinyarada ahay ee dabka lagu shidaayo beri gacan ku dhigle laga dhigara waa kana shasheeyo u shaqeey $100 loola sii iyo qaad loo qaado waayo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, odayaasha dhallinyarada ana si fiican oo loo hadla. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalka inaa leedihin horta ogaada, ma ogidiino waxa dhacaayane ogaada. Sharciyaha adduunka akhriya, adduunka soo u tifqaada akhriya, adduunka ummadda dembiga gashay oo inaan laga hadlin mudnayn in ummadda in laga hadlo u mudan ogaada. Intaa dowladda qabiil u tirihaysiin, dowladda intaa qabiil u tirihaysiin oo reer hebel dowladda heer hebelaa haastaa dhehaysiin, waxaa taagantihiin sufur, sufuraa taagantihiin. Intaa dowladda u tirihaysid heer hebelaa dowladda ee intaa u tirihaysid sufur waxaa haysiin malo. Maalin walbana qabiilka inta isku haysatiino inta kii Jigjiga joogana lasoo cuno ee kii Jabuuti jooga lasoo cuno, waxaa wada naqaynaa addoomo duudka laga rarto, addoomo duudka laga rarto ee shisheeye u shaqeeyaa naqaynaa, ee shisheeyaa u shaqeeyo. Talyaaniga, waagi Talyaaniga waxaan ogahay, waagi Talyaaniga Balcad dhooqada dadka Soomaaliyeed ugu gudbi jiray. Roobka markuu doo dadka inta seexseexiyo oo ku kor soco jira. Dad wax garadaha naga baxshay, dad ee noo hura dhiiggiisa anaga bixiya. Anakana anakoo hadda xur ah aan waxaan taaganahay jufa yar heer hebelaa u dhalanay, heblaay xaa loo xeray, hebel xaa loo dilo, meeqa qaraxi Sooba meeqa ku dhimatay, qaraxi Sooba meeqa ku dhimatay, beriga ku naafoodo hantiyoo ku baabaaday. Yaa loo haystaa? Qofka hadlaysa u damqaysa ma jirta. Hal gabar oo la xiraa caawa waxaa laleeyahay saaray ka dhacday, halkaasay ka dhacday, ma maxkamad lama keeno, sirta ha soo bixiso, wadanka sirtiisa ha sheegto, waxaga ha sheegto, meeshay ka tahay hay'adda ay ka tirsantaha lama yaqaano. Hay'adda waxay u dhisan tahay ee maanta ka tirsantaha lama yaqaano. Sharaftaada sida loo dhooro, sida ukunaa loo dhooro ma yaqaanaano. Waxay taagan yihiin heblaay ha la soo bixiyo, heblaay ha la soo yeelo, heblaay maxaa loo xeray, heblaay ha loo yeelo. War qabiilkiinana cunayna dhaafa Soomaaliya haddaad tihiin. Maalin walba waxaan taagana war hay'adahaasay u kala shaqeeyaan sheega. Maxkamad waxaa la saaraa qof waxaday, waxaa la saaraa qof oo sirteeda waxa ah meelahan camal horaa laga dilaa, horay ah wallaahi cirbad looga duraa. Adduunka hay'addaas qofta ka shaqayso adduunka haddii sir ayadoo hal xaba bixeysa haddii la arko miiska ee meesha lagu qabto loogama lagama waxeeyo, meesheeda camera inta lagu duwaa cirbad dhab lagu yirahaa, hore laysku dhaafiyaa. Dadna waxay leeyihin maxkamad in lasoo saara ha la wareysto, maxaami ha loo qabto, saan ha loo yeelo. Jaahilnimo intaas naga gaarta ma aragta. Soomaali weyne waxaa idin leeyahay saan haddaa isku dhaamin, saan dhalinyarada Soomaaliya haddaa isku dhaamin, saan intaanan qabqablo u shaqeeyaysid, intaa saan ugu shaqaysa qabqablo ilmihiisa waddanka ka baxsaday, qabqablo oo adduunka inuu yacni wax ka yaalaba iska yar yahay. Cabdi Xaashi oo kale caawa dadka u shaqeeyaya ee isku dadarsoomay adduunbu wuxuu ka raba. Waxaa la yiri 60 jir nin dhashayna uma farxaa la yiri, nin dhintana kama naxo. Dadka 80 jirka ee maanta baarlamaanyada noo fadhiyaano oo daashii hore madaxweyneyaasha ahaayeen oo waxay wasiiro soo noqdeen, waxaa la yiri 60 jir nin dhashana uma farxo, nin dhintana kama naxo. Ilmahoodana way ka dhaqaaqsadeen. Jaahilnimadii shala gacan ku dhiigla ku wada naqanana hadda waagana wada hayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadaanaan caawo dad badan ee shalay qabo ee qabiil gacan ku dhiigla ku naqday ee shalay qabo ee adduun iyo adduunkana cariiri ku yahay, aakhirana naar sugaysaa caawa buuxa. Haddana waaga waa kuwa hadda cadalo lagu aruuriyo waayo, cadalo inta lagu aruuriyo laleeyahay Cali Guudlaawe hadduu saas yeeli waayo dagaalaa ku qaadaynaa laleeyahay. Wuxuu ku dagaalamayo ma yaqaan, wuxuu u socdo ma yaqaano, meesha dhiigga ku daadayo ma ogo, ma hooyo ku dilaayo ma ogo, ma hooyo ku qaxaayo ma ogo. Waa kaa dhalinyaradeen halaasay u dhamaatay. War dhalinyaro waxaa idin leeyahay odayaashan danta leh ee 80 jirada eh inta iska dhaaftiin warkiis ka baxna ma xamaalanaa, ma siyaasiga iyo siyaasiga iskaga dhexbax, meeshay rabaan iskala dhacaan, kursiga iskula jiijiidaan. Wax walba soo aragnay. Haddaa beriga ku dhimato oo dhimato meeqaa jiis ee beriga oo cuuryaan ah ee hooyadood guriga u taallo oo ninkii shalay cuuryaanka ka dhigay iyo ninkou ka hor keenay eena heshiis yihiin Caawa hal meel iskala qadayaan, iskala quraacayaan. Soomaali jaahilay, jaahil jaahilaatnana, wallahi jaahilaan nahnay, waxaan garanana ma jirto. Soomaali jaahil waay. Soomaali waagida jaahilnimadii aan taaganahay, dhalinyarada Soomaaliya jaahilnimadii ay taagan tahay maanta. Meeqa fiiriya, fiiriya indhihiina, maxaa ku aragteen? Muuse Suudiyalce hogaami kooxeed u ahay, Cabdi Qaybdid hogaami kooxeed u ahay. Inta Xamarka dhex dhacdana waa ogtii. Cumar Finishka hadda oo gobolka Banaadir iyo Muuse Suudi wax ka dhex dhaca waa ogeedeen. Meeqa dhalinyaraa ku dhimatay, meeqaa jiis ku naqatay, meeqaa gacan ku dhiig la naqato caawa oo Muuse Suudi u shaqay jirtay, meeqaa Cumar Finish garabkiisa ka dagaalamaysa gacan ku dhiig leh, meeqaa Cabdi Qaybdid maanta la dagaalamaysa gacan ku dhiig leh, meeqaa maanta yacni gacantooda beriga ee dad dishay ee caawa hurdi karana soo baraarugayo. Ilaan qof dhiig gashay ma harsato mana hoyato. Qof dhiig gashay aragbo fiiri, qof dishay daymadooda fiiri, oo iyada dhanba wax baa ka maqan. Yani waa yani qayinaa waa ooman tahay. Ilaan dhiigga muslin dhedhel ma aho. Haddana maanta waa aragtay kursiga inta isla tagaano ee shaah isla cabaano ee sheekeystaano, 100 wiilna waa ku maqantaa madaxooda. Soomaaliyeed, Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaalayaalow, aqoonta, xagga aqoonta iyo waxbarashada iyo shaqadayno aan laasino. Qofna lama jirno unuka, dalka waa difaacaynaa. Ciidan noqo, dalka difaac, furunta hore gal. Nin maanta dalkiisa xureeha ay noqo, nin maasha Allah tabaaraka Allah waxaa noqo, nin caalamka Soomaaliyeed u dhimaaya noqo, intaa qabiil u dhimaleed. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, odayaasha ee musharaxiinta midowga musharaxiinta la kacay la baxay, yaa war warqad idin arkin idoo wareegaysa mahan, yaa war badan arkin. Ilaan unuka waan idinka xaqaynaa. Waxaa dhehaysiin oo dhan haddaa idin dhahay, waxaa sheegi rabtiin hadda hore idinku sheegay inaad dhehaysiin waa ogahay. Roobloo xaqiray, ilaan Kenya ina jaad laga soo geliyaa rabtiin oo beesadana lagu soo dhex qariyo. Danta dhanoo leediin waa ogtaa. Kenya jaadkeeda ma rabno unuka, waxageeda ma rabno. Hay-adaha sidii loo joojiyo waaye. Jisaakallaaha khayr Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anakaa shacabkii hantida anakaa leh. Ani Sacuudi Carabiya jooga, derbiga ka shaqeeya, hantida qodka leh. Inta lacagaan ka dhiibaa, biil aa dhiibaa, walaha carabka soo shaqeeyaan dhiibaa. Hooyaday cashuuraa laga qaadaa, raashinka ee soo gadayso, wax walba ee soo gadayso, biyo hadday waxay hayso, koronta hadday dhiibayso, wax dhan waa laga qaadaa. Cashuurta qodanku leeyahay. Caawa Sacuudi Carabiya derbigaan dhaqa, cashuurteyda waay. Ninka ii ilaalshaa ileh, ninka maanta ii waxeeye. Wadanka wuxuu ku dhaqan yahay dadka, wadanka wuxuu ku dhisan yahay waa dadka qurba joogtee. Dal carab iyo cajiba aad dhex joogteeda waa qurba joogga. Wuxuu ku dhaqan yahay wadanka, wuxuu ku taagan yahay dhaqaalihiis waa qurba joog. Inta qurbaha joogta meeqa lacag hay diraan? Hantidayna waaye. Waana ku faraxsanay inaan dhulka wadanka wax gelino, waa ku faraxsana wadanka inaan cashuur geeyo, wax geeyo, waa ku faraxsana. Marka waa idin salaamaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo Soomaaliyeyna. Waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, kii wadanka u dadaalaya ha u dadaalo, kii kale adduunyadiisa ha raacdo, shaqadiisa ha aado. Qabqablayaashan oo daalahan ummadda ka furteen dhibaato meel nagala rabaa jirto, meel ajir noogu socdo nagala rabo waa ciidanka Soomaaliyeed. Aa wada qorano haddaa inaan wax dilna rabno, ciidanka Soomaaliyeed qoran, furunta hore aa galno, ajirna waa helaynaa, sharafna waa helaynaa. Heerkii maanta caawa inuu qora qaata rabo, ciidamada Soomaaliyeed ha ku darsoomo. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya midnimana anficayso, walaaltinimo anficayso. Soomaaliya ha noolaato insha Allah. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.